Naag Mareexaana oo degan Ohio oo dadkii baabi'isaa jirta oo sixir ku baabi'iso, lacagtooda dhacday.
Adeer, waa ku tuugaya intaa ahaa aa ku dhahayo ku salaamaya, ninkaas iga deji, balaaya igu soo degto walaahi.
Joosay, xaa ka qabta? Adi waxaan soosay dadkan kale ilaali, weliga ammaanka sug.
Haa, waa
Daar
She's fucking bullshit. Ah, shut the fuck up. Shut the fuck up. Qolkaada wase. Waxaa rabin aniga isaga kaama geline. Intaa aniga saarana odaga aan salaamaya iguma soo saari kartid oo shut the up.
Hadduu go'aan kaa gaaraya, haddii kale asaga u taala waaro.
Adeer, are you listening?
Waa ku maqlayaa.
Waa markaa xuna waa ruufyaan, ruufyaan kala jiray. Soy soy hooyaday Allah iga qaaday inaan nijaas arkin oo jinaaso lagugu tukanayn. You aniga ninkaada iguma soo dhisaayo, nacalad baa kugu taala. Naagaha deg, adigana fakimadii xunta dega. Adeer, mi maqle intayna maxkamadda kuwaalan oo ku salaamayaa. I kiss you, adiga Cabdulaahi.
Thank you, Alman.
Ah, maantana you look very
Right, thank you. Waayahay. Adkaatay. Marka waxaa dhacday Dhulbahantii dagaalkii dadka Soomaaliyeed waa dhammaanayaan. Meel kas dagaalo sokeeye ka socda, dalkii oo dhan dagaal sokeeye ka socda, waa la isbaabi'iyey. Waxa weeye Ilaahay kuma samadide eh, dadkii Soomaaliyeed waa isbaabi'inayaan. Haldoorkii ragga dagaalami lahaa waa dhinteen, waa baaba'een. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in mataqaanaa la kala badbaadiyo.
Soy soy soo qabo.
Dowlad kala badbaadinaysa iyo cid u kala gurmanaysana ma laha, ma muuqato. Dhulbahantihii run baa idiin sheegaya, Dhulbahante jab weyn baa soo gaaray. Dhulbahante dhibaato weyn baa ku dhacday. Dagaalkii Qorlugud ay ku qaadeen Dhulbahante waa ku jabeen. Sulub maanta waxaan daawasiinayaa saraakiishii ugu sarraysay Dhulbahantaha oo saf ku jira oo wada ooyaya. Yaa daawasiinaya, fidood kaga hayaa ayagiioo ooyaya, Dhulbahantoo ooyaya oo saf ku jira. Weligiin Dhulbahantoo ooyaya ma aragteen? Raggoodii waaweynaa oo Dhulbahante oo saf ku jira oo wada ooyayaan haya. Marka haddii Sulub la dilo oo Cabdimadoobe sheegaa la dilo oo waxoo dhan kuwa Isaaqa la dilo, yaa Etoobiya la dagaali doona? Yaa cadowga naga celi doona? Yaa Soomaalinimo u dagaalami doona? Haye, waxaan arkay Kabtan Ayuuba dhahaya naagaha Isaaqos iyo nimanka Isaaqa dinaca wada gashtaan, waa soo qaqabanaynaa. Kabtan Ayuuba, markay xabad ka dhacda Gaalkacyo oo sacdi Majeerteen is dagaalaan, waxaad dhehaysaa dad wada dhashayaa la yahay, walaalaa la yahay, ee Ilaahay laga baqaa leedahay. Markii leelkasi sac is dagaala waa cambaarayna gobolka Mudug, laakiin ayaga dadka walaalaheena dagaala la jecesha, laakiin dhexdeedna markay tahay waxaa leedahay ma fiicna dagaalka la iska dhaafo, laakiin Dhulbahantaha gala dagaalkaa leedahay. Qorshahaasi muxuu yahay? Qorshahaas muxuu yahay? Muxuu yahay qorshahaas? Qorshaha muxuu yahay oo aad rabto? Me and you, thank you. Qorshaha muxuu yahay oo la rabo in Dhulbahanta dagaalka loo geliyo, markay Mudug dagaal ka dhacana la leeyahay hala joojiyo xabadda? Ilaahay aan ka baqno. Raggii Soomaaliyeed ee dagaalami lahaa, ee Etoobiya naga difaaci lahaa, ee nala socon lahaa waa go'een. Been been isu sheegin, yaa been isu sheegin. Tirada isku geynta waxa dhammaanaya waa rag Soomaaliyeed, waa rag haldoora oo adduunka wax kusoo siyaadi lahaa. Xabadda hala joojiyo, dhiigga muslimka la daadinaya hala joojiyo, Ilaahayda abuurtana ka baqa. Ha weligay ma arka waxaan fiiriya ma Dhulbahanta saan ahaa weligaana arka intaan noolaa. Yaa arka Dhulbahanta saas?
Waxaan joognaa aaskii Cabdijibriil Cabdilaahi Cali Maxamuud. Ilaahay naxariistii jannaha ka warramayo. Dhammaan waxaan kuga tacsiinayaa dhammaan ciidanka darwiishtiisii, ummadiisii oo dhan, ehelkiisii, carruurtiisii, dhammaan wax alaale wixii fadhiga tegey iyo inta ehelkiisii oo dhan walaalayaal uga tacsiinaya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Kulli nafsin waan joognaa.
Fiiri.
Waxaan joognaa aaskii Cabdikorneyl Cabdilaahi Cawil Maxamuud. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan waxaan kuga tacsiinanayaa dhammaan ciidanka daraawiishta SSC, ummadda SSC oo dhan, ehelkiisii, caruurtiisii, dhammaan wax alaale wixii kaga tegey iyo inta reer SSC oo dhan baan aad iyo aad uga tacsiinanaya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innana Ilaahay haynooga daba naxariisto.
Kulli nafsin daa'iqatul mawt. Waxaan joognaa xabaalihii joognaa, xabaashii maanta, xabaashii joognaa Colonel Cabdullaahi Cawil.
Alaahi xaal Dhulbahante wax la qariya anigu ma hayo. Dhulbahanta dagaalkii dambe jeclada ee Qorlugud ay ku qaadeen waa ku go'een. Maxay u go'een? Siyaasad xumay u go'een. Maxay dirsadeen? Waxay dirsadeen saraakiishoodii dagaalka ayay iska hormariyeen. Sulub marka la dilaayo nin baa u dhabacda dhaawaca oo iska dhiga qof dhintay. Marka uu sii qora ka qaado oo ku jeexa barrac oo ku sii. Dhulbahanta ooyaaya weligay ma arag maanta ka horow. Dhulbahante uu ooyaaya wax rag laga dilay weligay ma maqal, weligay noloshayda lama sheegin. Macal Ingiriiska wixii lahay Dhulbahanta kama ooyi jirin. Iminka Dhulbahanta waa jabeen. Dagaalkii daraad la qaaday ee Qorlugud way ku jabeen, way baaba'een Dhulbahanta. Saraakiishoodii mid kama noola. Marka waxaa weeye meel kastoo dagaal ka socdaa, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo Soomaaliya. Dagaalkan waxa weeye wax faa'iidaa uu leeyahay male. Etoobiyaan iyo cadow iyo balaayana dul taalla. Ha la joojiyo dagaalkan. Taasi waa taas. Adduun aabbaheed bay wastee, bal ogaada sheeka idin hayaa maanta. Raagaceelo baarmaanaa ari ku ilaalin jiray, maantana Inglishaan marayaa. Arrintaydu maanta Ingilish bay maraysaa. Ninkii yaa islahaa wiil yaro Raagaceelo ari ku ilaaliya baadiyihiisa Baarmaale oo ariile ah ayaa hees Ingiriisa dhegaysanaya. Yaa islahaa? Yaa waa qofka islahaa? Ii sheega ninkiyo.
Bow mana islahaa Ingiriis baa baranaysaa, bow mana islahaa ma maraysaa.
Haa, ninkii baadiyaha Baarmaale yaa iyo meesha la yidhaahdo Dobagaab iyo Ilaahay Qoor Dheere ninkii ariga ku raacayay ayaa wuxuu dhegaysanayaa maanta. Bal adduunka doonkaa dhegaysta. Ka sheekay, Ilaahan kugu dhaariyey, waxa dhacaya ka sheekay. Ka sheekay duuqaan. Ingiriiska maxaa ka fahamtay? Ingiriiska maxaa ka fahamtay?
Waxaan ka fahmay the king love you wax kala fahmay.
Ingiriiska waaweynka waay waaweynka Ingiriiska.
Wallaahi billah. Ku soo celi.
Lama Ingiriiska waa naga tan weyn yahay.
Ku soo celi horta Dairo, ku soo celi, ku soo celi horta Dairo.
Wallahi Ingiriiskan Cabdullah waa naga tan weyn yahay.
Ku soo celi, ku soo celi, aan fahmay, aan ku soo celi.
Wallahi Ingiriis loo adkaysan kara maaha.
Bal ku soo celi, bal adkaata.
King of social media.
He's a king with a heart made of gold. Out there to help
Celi, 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 waa fasira, waa fasira, intaasoo fasiraynaa, mana maqle.
Aya fasir.
Hal hala hal hala u fasiraynaa, ku soo celi. He is the king in the heart.
He's a king with a heart made of gold. Out
Aye maku soo ayadoo qoraal maku soo diraa?
He is the Ha.
Maya, ha u dirin, ha noo fasiro. No, no, no. Ha dhegeysto,
Idir, idir, waa fasirayaa. He is the king with heart gold. Qalbi qalbi dahab oo leh.
Yes.
Ah, ah.
Cabdullaahi U ciyaartaa Cabdullaahi nin wax soo bartaa taa.
He is the king. Aniga maxay malaysaa niyo well educated aan ahay, waxaa kugu dhac alla talaata laakiin ceela gadaasha iskuula laga furay gaad.
Salmo, Salmo, waa ku salaama. Maanta darisaana soo dhawaa qurxee.
Hadde waa bilaabatee, kiiska ma bilaabanin, suga.
Waan dhowahay, waan dhowahay qurxo.
Adiga he Salma, jooji he waxaas yaa jooji horta. Ha.
Ma taagnaahayso, ma taagnaahayso.
Maya, maya, aniga naag oo waxaan ahay yaa naag oo 100 nin naf u goyn karaanaan ahay. Joog iyo waxaas iga dhaaf.
Macadahan 100 nin kuu gooyahay naf.
Adkaate hadda akhraa, hadda akhraa, Daahirow. Laa ilaaha illa. Abow, abow, wux dhir badan ahe, sug.
Maya, inta hore ka akhri, kuma wada qasbato, xoogaa ka akhri.